Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan ammaanka iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Golaha Wasiirada in dhammaan la joojiyo shirarka tababarada ah iyo kulamada lagu qabto dalka dibaddiisa inta laga maarmi karo, taa beddelkeedana lagu qabto gudaha dalka, isagoo ku booriyey in sanadkani uu yahay sanadkii xoreynta dalka iyo waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Wasiirada faray in la hubiyo mashaariicyada horumarineed ee dalka laga fulinayo inay yihiin kuwo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan danaha dalka. Dhanka kale, isla shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa lagu ansixiyey hindis-sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale hindis-sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waa shirkii labaad ee Golaha Wasiirada uu guddoomiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay waxqabadkiisa iyo dagaalka ay dowladdiisa kula jirto Al-Shabaab, iyo sidoo kale shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana u sii dheer weerarada qaraxyada oo ay soo abaabulaan kooxda Al-Shabaab, waxaana u dambeeyey labadii qarax ee shalay ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadii ka dhacay Maxaas ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 35 ruux, iyadoona in ka badan 40 qofood ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacmay u badnaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.